Maanta waxaan magaalada Burco kusoo dhaweynaynaa labada xogeeye heer qaran, Cabdiqani Salaf, xogeyaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka, iyo xogeyaha warfaafinta Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii Togdheer. Intaa kabacdi waxaan maanta ku wareejinaynaa hablaha gobolka Togdheer, xulka gobolka Togdheer oo ciyaaraya kubadda, qalabkan kubadda ay ku ciyaarayaan oo dariis ka kooban oo kubaddii leh oo qalabkii kale gamcaha ay gashanayeen leh oo wata dhammaan aduu qalab dhammaystiran, taasoo soo ajiibay oo usoo dhiibay xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Buraale oo ah xildhibaan ka sharaxan xisbiga UCID, gaar ahaan golaha deegaanka. Waxaan leeyahay xildhibaan, dee Allah kugu anfaco halkaad ka soo saartayna wax khayr leh kugu bedelo.
Waxaa farxad noo ah aanu halkan horta kusoo dhaweynaynaa labadeeda xoghaye heer qaran, Cabdiqani Salaf, xoghayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka, iyo Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xoghayaha warfaafinta iyo wacyigelinta ee xisbiga UCID. Halkan waa anigoo ah Hadiye Maxamed Ismaaciil, ahna xoghayaha xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Maanta waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa hablihii qaranka kubadda cagta Togdheer, gobolka Togdheer, hablahaas oo nooga soo qeybgelaya koobkii gobolada. Waxaanan leeyahay sumcaddii gobolka Togdheer waa hablihii soo celin lahaa, waa habla aan qabyaaladi ku jirin. Waa markii labaad ee xusbiga UCID uu siiyo dirays. Maalintii horena xusbigaa siiye guddoomiyaha xusbiga, maantana xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Buraale oo ah xildhibaanka golaha deegaanka, mustaqbalka maayirka gobolka noqon doona, oo aan u soo diray dirayskan, annaguna aanu guddoonsiin doono. Waxaanu leenahay guul iyo gobonimo.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagoo maanta ku sugan xaruntii gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaa sharaf noo ah inaanu maanta halkan ku guddoonsiino qalab isboorti xulka qaranka, xulka gobolka Togdheer ee kubadda cagta ee haweenka ama hablaha ka qaybgeli doona tartanka gobolada ee kubadda cagta ee dumarka ama haweenka Somaliland oo lagu qaban doono dhowaan Hargeysa. Xisbiga UCID sidii caadada ahayd waxaa jirtay markii ay ciyaaraha goboladu bilaamayeen, waxaanu ahayn xisbigii ugu horreeyey ee berber istaagay, qalab isboortina ku wareejiyey gobolka Togdheer xulkii u safanayay uga qaybgalayay inamada koobkii dhammaaday ee gobolada. Maantana waxaa sharaf noo ah inaanu mar labaad aanu berber istaagayno hablaha kubadda cagta uga qaybgeli doona gobolka Togdheer gobolada Somaliland oo dhowaan ka bilaabmi doona Hargeysa. Waxaanu leenahay good luck. Waxaanu idinku taageeraynaa qalabkan isboorti oo uu bixiyey nin xisbiga UCID ka tirsan, mas-uulna ka ah, musharax golaha deegaanka ana, Cabdisalaam Maxamed Buraale, oo horena sidan oo kale qalab ugu deeqay gobolkii hore, xulkii hore ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay Ilahay meeshaad ka soo saartay wax khayr qabaa kugu bedelo. Hablahana waxaan leenahay guul baan idiin rajaynaynaa. Koobkii ay nimadu keeni waayeen Burco idinkaa keeni doona insha Allah. Haddii lagaa badiyo waa waxa weeye waa sharaf, haddaad badsana waa sharaf, haddii lagaa badiyo ad aqbashana waa sharaf. Insha Allahu tacaala idinka ayaa ka fiicnaan doonaa xulkii hore ee inamada. Koobkana waan idiin rajeynaa qaadi doontaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka gobolka Togdheer, hadday noqonayso asxaab, hadday noqonayso siyaasiyiin, hadday noqonayso ganacsato, dhalinyaro, waxaan leenahay hablaha kubadda ciyaaraya hala berber istaago, hala xuso. Waxaanu leenahay gobolka Togdheer ha loo berber istaago. Haddii gola deegaan ama golaha deegaan ka bilaabaya, waxaan leeyahay hala berber istaago hablaha xulka sidii aad madaxa u saaran lahaydeen ee kharashkooda u qaadan lahaydeen ee u berber istaagi lahaydeen. Waxaa sharaf inoo ah Somaliland inaynu maanta qabanayno koobkii gobolada oo weliba ah koob ay ku tartamayaan hablaha reer Somaliland. Taasina waa markii ugu horreysay Somaliland ay ka dhacdo. Run ahaantii taa waxay noo saamaxday nabadda Ilaahayna siiyey iyo horumarka waddanka socda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa xisbiga UCID oo sidoo kalena guddoonsiiyey dariiskan, iyo xildhibaan Cabdisalaan isagana oo Markii labaad dariiskii labaadna siiyey oo mar horena dariis horena soo gaadhsiiyey. Waana xisbigii koowaad aan garab ka helo oo waxaan dad kale ka weyna waan ka helay. Waanaan uga mahad celinayaa 100%. Waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saartay wax khayr qabaa kugu bedelo. Waanan ka guddoonnay dariiskan uuna siiyey. Dee mar walba waxaan ka filayaa inuu garabna siiyo. Sidoo kale waxaan codsanayaa in dadka aan garabkana siin uga baahanay garab, iyaguna ay garabna siin doonaan insha Allah. Ka gobol ahaan gobolkayaga annagoo ka qayb gelina tartankii hablaha ee ka dhacaya Hargeysa insha Allah. Waxaan leenahay dee waa idin baahanay, garabna siiya. Qof walba qofkiisa waxuu qabtaa. Marka qof walba qofkiisa wuxuu qabto garabkii idinka gobolka ahaan waxaan arkaynaa in garabkii habluhu inuu aada u sii leecayo oo hablaha garabkoodii la baneeyey, laakiin xisbiga garabkana siiyey waa kan markii labaadna siiyey garab, mar horena na siiyey. Waan uga mahad celinaa 100%. Waxaan leenahay xisbigu ha guuleysto insha Allah. Xulkaygana insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Waxay inamadii soo waayay anaguna inaan soo helna insha Allah.